أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Su'aal waxaa jirta laba su'aal isku dhow oo furiinka ku saabsan oo walaal soo weydiinaya iyadana. Nin wuxuu leeyahay xaaskaygii ayaan furay, ayadana uma sheegin inaan furay. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka baqay haddaan u sheego, siduu qoray, inay markaas aniyada aad u kala tagno. Marka wuxuu yidhi waa iskaga laabtay ama mab u sheegin inaan furay. Mararka qaarkood way sameeyaan ragga qaarkood arrintaas. Su'aal saas oo kale la mid ahaa jirta iyadana furiin ku saabsan oo dhahayo nin ayaa rabay xaaskaygii inaan keeno asagoo xaas kala qaba inuu xaas kale u guursado. Marka wuxuu yidhi si aan xaaska kale u keeno xaaskan ayaan furay. Bal dabcan waa wuxuu qarinaya, waa sida muuqata, uma sheegin xaaska marka inaan furay, waan ku laabtuu yidhi. Marka furiinkaas ma dhacaa haddii aan xaaska u sheegin? Furiinka ma dhacaya? Nacam, furiinku waa dhacay. Maxaa yeelay bimujarad adiga aad furtay ayuu dhacaya, ama ha ogaata ama ogaan. Furiinkaas aad furtay hadduu ahaa mid dalqo kuu dhiman oo dalqooyin kuu dhiman yihiin, ama furiinka koowaad ama ka labaad oo ahaa oo dalqa kuu dhiman tahay, xaaskaaga aad afka rajacta ka dhihin, xataa ficilka aad u laabato haddii aad Google wada gashaan waxay u dhigantaa rajactay u dhigantaa oo dhib ma laha. Marka xaaska haddaa hadda ka baqdid inaad u sheegtidna, waxaa qasaba inaad u sheegtid, maadaama laga yaabo duruuftan. Laakiin qofku waa ciddo tirsan lahaa, cidduu tirsan lahaa xaq wuxuu u leeyahay gabadha, xaq waxay u leedahay markii la furin ciddadeeda xisaabato. Haddaad duruuf u baqday aad tiri hadda haddaad sheegtid waa maxaa ii furtay dhaba imaanayo oo ama reerkii ku dumayo, laakiin waa inaa u sheegtaa inay dalqa kaa dhacday. Goorta u sheegaysa markay xaaladda degto waa inaa u sheegtaa qofkaas inay ogaato inay waxaas ay ku dhaceen. Maxaa yeelay furiinku waa dhacayaa haddayn ogeyn. Hadday ay ahayd marka dalqada kugu dambaysana, xaaraan baa gabadhaas ula joogtaa, rajactuna ma dhihi kartid maadaama dalqadihii kaa dhammaadeen. Ayada zaaniya taa adiga waa in lagu karbaasho, dhagax lagugu dilo weeye. Iyada dembi ma laha, maxaa yeele nin aan qabin ayaa u tagayay, gogol ugu tagayay adiga, laakiin Ilaahay kama cabsana, iyadaa ka cabsatay. Marka qofka waxaa la rabaa Ilahay inuu ka baqo. Masalada furiinka iyo guurkana sideedaba waxaa la doonayaa ninka Ilaahay qofka inuu kaga cabsado. Walidaalika suuratu talaaq, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Taqwada Ilaahay ku xiran tahay. Waa la isqayaani karaa oo been ayo qof xaaraana lagu noolaan karaa. Naaguu saddex jeer furay ayuu wuxuu dhihi karaa waa ku qabaa weli oo been ah. Marka hadduu Ilaahay ka baqan, haddii adduunka lagu ogaado qirto qofkaas inuu tooba keen raban, dhagaxyaa lagu dilayaa sharciga suu qabo. Hadduu tooba keenin, Ilaahay qiyaamaha ayaa qaban doono, qofkaasna dembi ma laha oo xaaraanta loogu tegay. Waxaan leeyahay ragga, war Ilaahay ka baqa, masalada furiinkaas halanina. Marka inaad xaaskaaga aad furta haddana aad ka qarisaa wax beri ciddada qalad keeni kara, adina dembi ku gelin kara wey. Nacam. Su'aasha kale oo iyada furiinka la mid ah ay la weydiiyey waxay tahay, wuxuu yidhi islaan baan guursaday oo Yurub joogta, aniga Yurubaan joogaa, mid islaan Africa joogta ayaan guursaday. Khilaaf ayaan dhex dhacay. Waa su'aal isku eg eg waa inta badan. Mid kalena waa loo guuriyey, wiil dhalinyar ayaa Africa joogta loo guuriyey. Khilaafaa dhacay, waa isdagaaleen, teleefonka isku dagaaleen, kabacdii furay. Intuu u teginba oo waddanka ugu tegin, Africa ugu tegin ayuu furay. Reerkiyaa la heshiisiiyey. Marka waxaa la rabaa in laisku celiyo. Marka wuxuu yidhi rajactaan idhi. Haddana waxaan leeyahay rajacta ma dhihi kartid. Ninka gabadha haddii ay weligood is arkeen oo laba magaalo ay kala joogaan oo furo, ciddo ma tirsanayso. Maxaa rajacta dhehe? Gabar ciddo tirsataa rajacta laga yidhaaha. Gabadhan ciddadeeda bimujarad aa furtay ka dhamaatay, ay kaa dhamaatay. Maxaa dhacay haddii aad aw min qabla an tamasuuhunna waa intaa taaban. Ilahi wuxuu leeyahay cidda aad isku leediin ma laha. Macnaha gabar oo Afrika joogta ninka nikaxsada oo markay teleefon iyagu ku sheekaysan intay is kulmin oo fura, waxa weeye gabadhaas Maalinkuu furo, subaxdii hadduu furo, galabtii ninay guursan kartaa, ma sugaysa ciddo. Asagana nus mahar, maharka nusaa laga rabaa, nisfu maa faradtum, aayadda sidee sheegtay. Haddii 1000 oo ahaa, 500 maharay ku leedahay gabadhaas. Laakiin maalinkii maharkee qaadatay, subaxdii galabtiina waa guursanay, da ma laha. Adna rajactu ma dhihi kartid, maxaa yeelay nimanka kalaa lamid tahay. Haddaad rabtid nikaax cusub, gabadhii aad shalay nikaax lagu suubiyey oo aad is arkin aad furtay, marka kale nikaax cusub aa kusoo noqonaysa, haddana nimankaa lamid tahay. Marka waxaan leeyahay masalada nikaaxa furinka lagu halayska ilaaliyo. Ilahay subxana wataala aan kaga baqno xaaska aan qabno insha Allah. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.